Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qormo aan kasoo qaadanayno buugga Dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya. Buuggan waxaa qoray qoraa Admiraal Gaas Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Qoraagan wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee nool, xog ogaalna u ah wax badan taariikhda Soomaaliya. Cutubka aan buuggan kasoo qaadanayno wuxuu yahay dagaalkii 1964-kii. Admiraal Faarax Qare wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed walow ay lixdimaadkii dareemayeen qabyaaladda, maamul xumidda iyo cadaalad darrida ka jirtay dalkooda oo qarnimadii ay halis ku jirto, haddana aad ayay uga han weynaayeen inay Soomaali weyn midowdo ayna noqoto qaran xoog leh. Arrintaani waxay ku muujinayeen heesihii ka baxayay Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa iyo riwaayadaha, sidoo kale xusaska qaranka sida 1-da Luulyo, 26-ka Juun, markii dambena 21-kii Oktoobar. Waxaa intaas dheereed sidii ay ugu mashxaradi jireen markii ay arkaan askarta oo gaardinaya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale mudaharaadyadii ay ka samaynayeen markii Ingiriisku uu NFD-da Kenya ku daray dhammaadkii 1963-kii, iyo sidoo kale gardarradii Xabashida ee sannadkii 1964-kii. Faarax Qare wuxuu leeyahay anigu waan ka qayb galay bannaanbaxyadaas oo si daran ayaan u arkayay una dareemayay shucuurta wadaninimo ee dadkeenna. Waxayna aad ula socdeen in reer galbeedka ay diideen inay noo hubeeyaan ciidamada qalabka sida. Keliya waxay oggolaayeen 5000 oo booliis ah. Waxaa kale oo ay ogaayeen in hub badan uu inooga soo socdo Midowga Sofiyeeti. Ra'iisul Wasaare Sharmaake iyo Jenaraal Daa'uud waxay Ruushka ka soo heleen ballanqaad ballaaran. Dagaalkii 1964-kii, dagaalkan ka hadalkiisu waa arrin waajib ah, walow muddo dheer ay ka soo wareegatay oo run ahaantii wax badan la iloobay. Anigu waan joogay, waana la socday, waxgarad weynna waan ahaa wakhtigii uu socday oo macallin dugsiyada dowladda ayaan ahaa. Waxaa mudan in la kaashado dadkii ka qayb galay, intii nool iyo wixii muraajic ah oo la heli karo, maadaama uu dagaalkani yahay dhacdo taariikhi ah oo mudan in si wanaagsan loo ifiyo walow lasoo koobayo. Sababta dagaalku waxay aheeday dowladda Itoobiya waxay qabtay welina ay qabtaa in qabaa'ilka Geeska Afrika oo ay Soomaalidu ka mid tahay ee ahaayeen weligood kuwo ka mid ahaa dalweynaha Itoobiya, laakiin nasiib darro isticmaalkii reer Yurub ayaa ka gooyey Itoobiya, kadibna wuxuu ka dhigay dowlad madax bannaan, waajibna ay tahay in lagu soo celiyo qabaa'ilkaas dowladdoodii hooyo ee Itoobiya. Waa sida ay qabtee. Itoobiya waxaa hore loo siiyey dhulka Soomaali Galbeed oo Harar, Diridhabe, Jigjiga ay ka mid yihiin 1897-kii. Sidoo kale Howd iyo Rasiif Area 1948-kii ilaa 54-kii. Wakhtigii gobonimodoonka Soomaaliyeed, Itoobiya way ka horjeeday xornimada Soomaaliya oo ah arrin la wada ogyahay. Markii xorriyadda la qaatay, siyaasadda Soomaalidu waxay aheeday in la xoreeyo Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD. Sida aan soo xusnay, waxaa la abuuray xoogga dalka Soomaaliya Talaado 12-ka bisha afraad 1960-kii. Qalabaynna waxaa looga helay Midowga Sofiyeeti sannadkii 1963-kii, kadib markii ay reer galbeedku diideen hubeynta iyo tababaridda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Xabashidu arrintan isha ayay ku haysay, welwel weynna way ka qabtay. Hase yeeshee waxay si dhab ah u xaqiiqsatay waxa ay Soomaaliya doonayso oo ah midaynta Soomaali weyn, markii madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan uu u diiday in uu saxiixo jaartarkii sharcigii lagu dhisay Ururka Midowda Afrika Maaj 1963-kii. Intaas waxaa la siin jiray Itoobiya wararka kulkulul ee ka soo baxayo madaxda Soomaalida. Horeyna waxaa loo abuuray jabhadihii xoreynta Soomaali Galbeed NFD iyo tii Jabuuti. Itoobiya waxay go'aansatay inay qabsato Soomaaliya, calankeedana ka taagto Muqdisho, Soomaaliyana ay noqoto gobol ka mid ah Itoobiya. Sidaas waxaa ku dhawaaqay Jenaraal Amaan Induum, taliyihii qaybta Hararge ee ciidamada Xabashida, horraantii 1964-kii. Itoobiya waxay bilowday weerar cirka ah oo ay inta badan ku qaadaysay tuulooyinka xuduudaha oo ay markaas dad iyo duunyaba ku laysay, iyada oo ku andacoonaysa oo gudaha dhulka Soomaali Galbeed ka dagaalamaysay lagana taakuleeyo Muqdisho ee iska caabinaysay. Laakiin runta waxay aheeday inay hesho sabab uu dagaal ku abuurmo si ay u qabsato Soomaaliya, gaar ahaan inta uusan soo gaarin hubkii Ruushka nooga soo socday oo imaan doona dhammaadka 1964-ka ama horraanta 1965-ka.
Diyaargarowga dagaalka waxaa la geliyey ciidamada dalka, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya, bishii Janaayo dhexbartankeedii difaac, waxaana lagu aruuriyey goobo ku dhow meelaha laga filan karo weerarada Xabashida. 1-ga bisha labaad 1964-kii, Xabashidu waxaa weerar cirka ah oo aad u culus ay ku soo qaaday dhammaan tuulooyinka ku teedsan xuduud beenaadka, gaar ahaan Togwajaale, Ina Guuxa, Dabagoryaale, Gaalkacyo, Feerfeer, Doolow iyo Yeed. Maalintii xigtay ee 2-da bisha labaad 1964-kii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu difaac ka galay lixda aag ee aan soo xusnay. Dagaalku waa uu qaraaraa labadii toddobaad ee hore. Muddo kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu ka tillaabsaday xuduud beenaadka, gaar ahaan aagga Doolow, Yeed, Feerfeer iyo aagga Gaalkacyo. Sidoo kale aagagga waqooyi, inkastoo uu talisku faray ciidamada qalabka sida inay hakiyaan gelitaanka gudaha cadowga, Xabashiduna culays dheeraad ah ayay soo saartay aagagga waqooyi. Waxaan ka xusi karaa dagaaladii ba'naa kii ay Xabashidu ku soo qaaday aagga Togwajaale Jimco 11-ka bisha labaad 1964-kii, oo uu ku shahiiday geesigii Maxamed Cabdulle Xalane oo la dalacsiiyey geeridiisii kadib. Waxaa door weyn ciyaartay shan taangi oo Ingiriiska uga tegay waqooyi. Ciidanka Soomaaliya wuxuu muujiyey birlabnimo sanka carrada ugu dugtay libaaxyadii Afrika, waa ciidanka Xabashida sida ay sheegan jireen. Intii uu dagaalku xoog u socday, waa bishii Febraayo, iyo intii ay xabaddu xoog u socotay iyo wadahadalka, taliyayaal kooban ayaa isku beddelay furuntooyinka ama aagagga hore. Dhammaadkii dagaalka, aagagga hore waxaa taliyayaal ka ahaa geesiyadan: 1, Gaashaanle Ibraahim Roble Warfaa Doonyaale, taliyihii jiidda Togwajaale. 2, Gaashaanle Salaad Gabayre Kediye, taliyihii jiidda Inaguuxa. 3, Gaashaanle Maxamed Cali Samatar, taliyihii jiidda Dabagoryaale. 4, laba xidigle Axmed Suleybaan Cabdalle Beeble, taliyaha aagga Gaalkacyo oo laga beddelay Gaashaanle Cabdalle Maxamed Faadil. 5, Gaashaanle Cilmi Nuur Tarey, taliyaha jiidda Feerfeer. 6, Gaashaanle Cabdulaahi Yuusuf Axmed, taliyaha aagga Doolow iyo Yeed. Saraakiishan min hal darajo ayaa la dalacsiiyey dadaalkooda dagaal iyo tayadooda askarnimo awgeed. Isla muddadii uu dagaalku ka socday xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, Kenya ayaa iyaduna ka faa'iidaysatay oo dagaalka soo qaaday koonfur, halkay u baxsadeen NFD. Waxaase jilibka u aastay ciidankeennii iyo jabhaddii NFD oo beryayar ku shibiyeen hubkii Kenya. Waxaa xusid mudan in jabhadihii gobonimodoonka Soomaali Galbeed iyo NFD ay door muuqda ka qaateen dagaaladaas. Waxaa mudan in la xusuusto in Itoobiya iyo Kenya ay wada saxiixdeen Julaay 1964-kii heshiis difaac, welina uu jiro, oo ay uga soo horjeedaan Soomaaliya sidii ay isaga celin lahaayeen. Xagga hubka iyo qalabka xoogga dalka Soomaaliyeed aad buu uga liitay. Hase yeeshee dowladda Masar oo uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir ayaa inoo soo dirtay hub gacmeed, gaar ahaan qoray la dhihi jiray Xakiim, oo ay askartu uga heesi jireen Xakiim Xayaatu Soomaal Mowtul Xabasha, oo tababarayaashii hubka ee Masar ay bareen. Sidoo kale gaadiid xamuul ah ayay Masar inoo soo dirtay, oo la'aantood waa hubkaas iyo gaadiidkii ay guushaas la gaaray ay cuslaan lahayd. Gurmadkaas Masaaridu waa mid shacabka Soomaaliyeed abaal uu uga haayo kuna qadariyo shacabka iyo dowladda Masar. Xagga kaydka, gurmadka ciidanka waa uu ka liitay, oo sida badan ciidanka booliiska ayaa u qaabilsan oo door shariif ah ka qaatay. Waxaa xusid mudan in kooxdii badda ee la asaasay 1950-kii ay door fiican ka qaadatay dagaalka, iyagoo u xil saarnaa in ciidanka saadka iyo saanadaba ka gudbiya webiga Ganaane, Jubba iyo agagaarka Doolow. Sidaas waxaa ii sugay Sarreeye Guuto Maxamuud Geeli Yuusuf, taliyihii ciidanka badda 1972-kii ilaa 76-kii, oo markaas ahaa laba xidigle taliyo horin madaafiicda goobta ahaa. Kaydka dhabta ah ee ciidanka wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba la garab taagnaa ciidankiisa. Dowladduna waxay howlgelisay wixii awood ah oo ay haysay. Waxaan la hilmaami karin faallooyinkii karkariyey Xabashida oo Mustafa Xaaji Nuur ka sii dayn jiray Raadiyo Muqdishow iyo heesihii fanaaniinta dalka. Waa kee qofka aan weli xusuusnayn heestii guubaabada ee fanaanadda caanka ah ay qaadi jirtay? Waa Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ahayd xuduudka gadaaman ee gaalku sameeyey inaan ka gudbayno waan garanayay, geesigayagow guulaysta. Calaa kulli xaal, dagaalka looma kala harin.
Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ka aaday halkii ay uga habboonayd, sidaasna guushii ayaa lagu hantay. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan soo koobaynay kana soo qaadanaynay buugga Faarax Qare, dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaas ayuu ku egyahay. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadgelyo.